Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin aad u xiiso badan oo ay warbaahinada kala duwan ay caalamka wax ka qoreen. Halkan waa Goal 24. Shirkado fadhigooda uu yahay dalka Maraykanka ayaa ku sii dhowaanayaba in ay iibsadaan milkiyadda kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay sheekada ku aadan iibka kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ee waddankaasi Britain. Waxaana hadda la tilmaamayaa shirkadahani fadhigoodu yahay dalka Maraykanka inay yihiin kuwa ugu dhow ay la wareegi kara milkiyadda kooxda kubadda cagta Chelsea, sida warbaahinada kala duwan reer Yuruba ay daawacayaan. Waana aragtida koowaad, maadaama milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich uu markaa diyaar u yahay guud ahaanba in hantidiisa uu kala guuro dalka UK. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya bilyaneere kala duwan ee u kala dhashay dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale wadamada Yuruba. Haddaba shirkadahani fadhigoodu yahay dalka Maraykanka ayaa kusii dhowaanayaba inay milkiyadda kooxda kubadda cagta Chelsea ba ay la wareegaan, maadaama xilligani loo saadaalinayo in milkiyadda kooxda kubadda cagta Chelsea ay la wareegi doonaan bilyaneere ka soo jeeda dalka Maraykanka. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa malaayiin lacaga soo bandhigay bilyaneer u dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu iibsado kooxda kubadda cagta Chelsea. Qareennada kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la raadinayaa in kooxda markaa ay la wareegaan bilyaneere ka soo jeeda dalalka Yuruba ama sidoo kale Maraykanka. Saas darteeda saddex shirkadooda ee fadhigoodu yahay dalka Maraykanka ayaa ugu cadcad, sida warbaahinada reer galbeedkaba ay tilmaamayaan inay suurtagal noqon karto inay la wareegaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka ayaa dhankeeda waxay sheegaysaa inay u dhaqaaqi doonaan wiilka reer Masaari ee Maxamed Salah. Laacibkan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa noqon doona dooqa labaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay dooqeeda koowaad ka dhigteen 21 jirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Erling Haaland. Haddii ay ku guuldaraysato kooxda kubadda cagta ee Barcelona dalabka xiddigaasi Haaland, waxay xoojin doonaan wiilka reer Masaari ee Maxamed Salah ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkeeda Anfield. Mo Salah ayaa heshiis ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkeeda kula jooga tan iyo sanadka 2023, ilaa iyo haddana ma cadda heshiis kordhin ku aadan mustaqbalka xiddigaasi Maxamed Salah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez ayaana marka u arkaya in ciiraankaasi uu yahay aragtida labaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waana qorshaha ugu weyn in Barcelona ay xoogga ay saari doonto haddii wax jawaab ay ka waayaan maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ku aadan xidiga Erling Haaland. Mo Salah ayaana sidoo kale aad ugu hanqaltaagaya in uu la sii joogo kooxda kubadda cagta Liverpool, xitaa haddii uu ka dhaqaaqayana uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain ayaa dhankeeda waxa ay doonaysaaba inay u dhaqaaqaan tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee Massimiliano Allegri, waxaana waqtiga kan xaadirka la tilmaamayaaba in maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay doonayaan in Massimiliano Allegri uu noqdo bedelka Mauricio Pochettino uu doonaya inuu dib ugu laabto horyaalka Premier League, gaar ahaan waxa uu dooq wanaagsan buu arkaa hogaanka kooxda Manchester United. Mauricio Pochettino ayaa toddobaadadii ugu dambeeyaba ku dhawaaqayay inuu macsalaameyn doono wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Mudnaanta koowaadna waxa uu siinayaaba inuu qabto hogaanka kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo wararka qaarkoodna sidoo kaleba ay tilmaamayaanba in Pochettino ay u baahan tahay kooxdiisa hore ee Isbariska. Laakiin Paris Saint-Germain waxay doonaysaa in Massimiliano Allegri ay u dhaqaaqaan si ay kaga dhaadhiciyaan suurtagalnimada inuu qabto hogaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa mar kale inay laba kacleen xogaanba ay sameeyaan si ay ula soo wareegaan xiddiga Harry Kane ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Isbariska. Haddaba sheekooyin la yaab leh ayaa ka soo baxaya mustaqbalka xiddigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Harry Kane, waxaana la leeyahay laacibkani ayaa u muuqan kara mid guud ahaanba ka dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Dhowr kooxood ee kala duwan ee ka dhisan horyaalada qaaradda Yurub ayaa si weyn u baadigoobaya dalabka ciyaaryahankaasi, ayadoo kooxdii ugu dambeysay ee heshiiska ama wadahadalka xiddigaasi Harry Kane kusoo biirta waxay ahayd kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Sidaas darteeda maamulka United-ka ayaa doonaya inay dib usoo cusboonaysiiyaan sheekadoodii ku aadanaa xiddigaasi ee Harry Kane oo ay ku fashilmeen sanadkii 2021 in ciyaaraankaasi la wareegaan, balse ku dhawaad 10 ciyaartooy ayay Manchester United ogoshahayba inay fasaxdo markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Dhowrka xidig ee lama filaanka ah ee imaanshaha Stadia Old Trafford ayuu ka mid noqon karaa.
Xidigani weerarka caanka ku ah ee Harry Kane. Labada ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Sergio Ramos iyo Neymar Jr, ayaa mustaqbalkooda mugda xoogan uu galay kadib markii qaar ka mid ah majaladaha dalkaasi Faransiiska qaarkoodba ay daabaceen in xidigaasi ay ka mid yihiin 11-ka ciyaartooy ee ka ambabixi doona kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Sergio Ramos ayaa waqtiga kale xaadirka markaa ogolaanaya guud ahaanba inuu ka faaruqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, maadaama ilaa iyo hadda weji wanaagsanba uusan kala kulmin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidaasi si la mid ah, ninkaani lacagaha faraha badan qiimo ahaan ku fadhiya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Neymar Jr ayaa isna sheekadiisa lasoo gabagabeynaya, maadaama sanduuqa codbixinta kooxda Paris Saint-Germain ay taageerayaasha markaa ku tilmaameen in ciyaaraankaasi Neymar guud ahaanba laga iibiyo kooxda haddii ay kooxdu marka ay doonayso in horumar wanaagsanba ay samayso. Dhowr ciyaartooy ayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay toddobaadkan gudihiisa ay soo bandhigeen inay markaa iska fasixi doonaan, waxaana Sergio Ramos iyo Neymarba ay suurtagal noqon doonaan inay markaa u dhaqaaqi doonaan horyaalka Premier League, halka la aaminsan yahay wiilka reer Brazil ee Neymar muhiimadiisu ay tahay ku laabashada staadiya kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Ramosna dalabkii ugu xooga badnaa wuxuu ka soo gaarayay kooxda kubadda cagta ee Los Angeles ee ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale laacibka da'da yar ee reer Faranse Kylian Mbappe ayaa isna markaa ka mid ah xidigaha suurtagalka ah inay isaga dhaqaaqaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markuu dhamaado xil ciyaareedkani. PSG go'aankeeda kama dambaysta ayaa ah inay isbeddel muuqda ay la imaan doonaan markuu dhamaado xil ciyaareedkani. Waryaanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Memphis Depay ayaa suurtagal ah inuu usoo dhaqaaqi doono ama dib ugu soo laaban doono horyaalka Premier League. Xidigani Memphis Depay ayaa u muuqanaya mid madaxa ka lexleexinaya mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa suurtagal in ciyaaryahankani uu kasoo dhaqaaqi doono Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama Barcelona waqtiga kan xaadirka ay u aragto xidigaasi inay iska fasixi doonaan. Hase ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeya laacibkani Memphis Depay dalabyo muhiima uu kasoo gaarayay kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Sidoo kale Talyaaniga waxaa aad ugu xiiseynaya dalabkiisa Inter Milan, Juventus, waana aragtida koowaad ee kooxaha reer Talyaani oo ay doonayaanba inay ciyaaraankaasi ay geeyaan sareeda waddankaasi Talyaaniga. Balse hadda Tottenham iyo Newcastle United ayaa ah labada kooxood oo doonaya inay suurtagal ka dhigaan in Memphis Depay ay mar kale dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League, walow Tottenham muhiimadeedu ay tahay inay markaa hesho ciyaaraankaasi Memphis Depay si uu u noqdo bedelka rasmiga ee Harry Kane, halka Newcastle ay doonayso inay Tottenham ay ku garaacaan dalabka ciyaaraankaasi Memphis Depay. Ugu dambeyntiina, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United Berbatov ayaa guud ahaanba yidhi: "Waxaan la jeclaan lahaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ba ay gacanta kusoo dhigto xidigo marka ay ka mid yihiin Haaland, Mbappe iyo sidoo kale Verratti." Saddexdan ciyaartooy ayuu markaa u arkaa dooqaad u wanaagsanba inay yihiin imaanshahooda staadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester. Sidaasi darteeda waxaan jeclaan lahaaba inay u dhaqaaqaan maamulka Manchester United saddexdaasi xidig, waayo labada ciyaaryahaan ee kala ah Haaland iyo sidoo kale Kylian Mbappe waa kuwa suurtagal ka dhigi kara in kubado aad u fara badanba ay markaa dhaliyaan, waana xidiga markaa isku kaashan kara weerarka rasmiga ah ee Manchester United sanadaha soo socda. Verratti waa burburiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaan u arkaa ninka keliya ee kubadaha qaybta qadka dhexe joojin kara, weerarkana si weyn ula shaqayn kara. Saddexdaasi xidig ayuu markaa Berbatov u arkaa dooqa ugu muhiimsan uu kula talinayo maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ba in ayba la wareegaan.